Intaa kadib, dhammaanteen waynu ka dheragsannahay muhiimadda ay leedahay in dhulka la beerto, wax la soo saaro. Dhulkeenna Hay'addan Cunto Adduunka waxay ku qiyaastaa 63 milyan oo hektar in la beeri karo oo ay tahay dhul beereed, inta beeranna ay tahay wax ka yar 2%, wax ka yar 2%. Yacni halkaa fasirka ka imaanaya waxa weeye in aynu u baahan nahay shaqo badan, inaynu haysanno dhul badan oo u baahan in la beero. Dhulkaa marka si loo beero, laba waxyaabood baa loo baahanya. Kow, in baahidii waa jirtaa ee baahidaas loo maro qaab cilmiyeysan. Cilmiguna wax walbo aynan garanayn, markaynu cilmigeeda helno waxa fududaanaya inaynu ku helno si fudud. Innagoo taa ka duulayna, jaamacaddu 2017-kii waxay furtay kulliyad ay ugu tala gashay inay ka qayb noqoto wax soo saarka dalka. Kuliyadda waxaa lagu magacaaba Kuliyadda Cilmiga Beeraha iyo Deegaanka. Waxaa ka baxday dufca ka qalin jebisay, dufco labaadna sanadkan bay qalin jebinaysaa. Waxaan rajaynaynaa in arrintaas ay wax badan soo kordhin doonto oo ay sare u qaadi doonto wax soo saarkii beeraha iyo dalka oo isku tashi aynu heli doono aqoon ugu filan. Waxaa jira marka, waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto caqabadaha iska jira marka ardaydu ay jaamacadda ku jiraan. Waxay u baahan yihiin, maadaama cilmigaanu yahay cilmi saynis oo practical u baahan, inay xoogo helaan. Xoogaha meesha laga helayo oo jaamacadda laabka u ah oo ay tahay inay ka helaan waa beeraha. Marar badan baa waxaa dhacday arday intaan beerihii u dirnay oo nir beeraha taga ka soo qaada xog aruurin, in beeraleyda ay ka hor timi oo uba arkaanba ardaygaan inuu ama waxuun doonaya ardayga. Meesha waxaan ugu dirnay waxa weeye dhib jirta inuu soo ogaado oo kuliyadda ku soo celiyo, dadka cilmiga walo ikhsaa'iyiinta ay arrintaas ay wax ka baaraan oo talabixin sameeyaan. Marka anoo fursadda ka faa'iidaysan, waxaan codsan lahaa iskaashatadu inay aada u fududayso inay ardaydu cilmigooda ku dabaqaan beeraleyda. Iyagana waxay u tahay wax weyn, annagana waxay noo tahay inaanu soo saarno dad tayo leh oo arrintaas samayn kara. Taa markaan kasoo gudbo, waxaan kaloo jeclahay ardaydu sanad kasta waxay samaysaa wax la dhaho, waxay qortaa buug, buugga la dhaho buugga ardaygu uu jaamacadda ku dhammeeyo 4 sano kasta. Buuggaas inta badan wixii maadaama cilmi yihiin, waxaan u baahannahay practicalkii inaanu ama beer yaroo macmala ama xanuuno gooniya ama dhir gooniya waxa in ardaydu ay beeraha ku samayso. Iyadana haddii ay jaamacadda ka yimaadaan codsiyo ku saabsan in beerihiina ardaydu isticmaasho, waxaan ka rajeynaya ardayda inaad soo dhaweysaan oo aad u fududaysaan. Idinkuna wax allaale waxa u baahantaan oo ku saabsan, haddii aad problem la kulmantaan, haddii xanuuno idinku soo kordhaan, haddii wax walba oo aad isleedihiin cilmi bay u baahan yihiin waanu idinka caawin karno, diyaar baa u nahay. Wasaaraddiina waa joogtaa. Aad baan idinku hambalyaynayaa. Waqtigoo yaraa weydi, aad baa umahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.